Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Badhaban ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo bahda warka fidisa maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu dhankiisa ka hadlay
xaaladda gobolada bariga ee Somaliland, isagoo si weyn u iftiimiyey gaar ahaan xaaladda gobolka Badhan oo xilligani uu ku tilmaamay inay dib u dhac dhanka horumarka ay tabayso magaaladaasi Badhan. Cabdisaaq Axmed hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay ciidamo ka goostay Somaliland, kaasi oo uu sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn inaanay ciidamadaasi ahayn ciidamo tiro badan, hase yeeshee waxa uu hoosta ka xariiqay askari ilaa haddana aanay caddayn inay ka goosteen ciidamada.
Maanta xaaladaasi waa fiican tahay, xagga nabadgelyadana aad iyo aad buu gobolku u fiican yahay. Wax dhibaato ah oo ka jira ma jiraan. Dadka shacabka ahi guud ahaan maanta wuxuu isku raacsan yahay oo taageersan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la oran jiray halkaa waraabaa jooga iyo shabeel baa joogana, wax alla wax maanta jooga ma jiraan. Waxoogaa yaroo faragelina ayaa waxaa mararka qaarkood ku sameeya qolada Puntland oo aan weli ka quusan shacabka taageeray dowladdiisa iyo maamulkiisa. Iyagana waxaa ku filaaday oo ku filan shacab weynaha gobolka Badhan iyo beriga Sanaag oo u quus gooyey oo ku yidhi shiddo ma rabno, waxaa hadda soo kordhinaysaanoo muhiima nooma muugto, walaalayaalow shiddada naga daaya, aan noqono laba dowladood oo nabadgelyo ku wada nool oo kala faa'iidaysta oo kala ganacsada oo is-aqoonsan oo xadkii uu Ingiriisku u dhigay kala leh oo sidaa haddana ku kala danaysta, maadaama dadku isleeyahay dad walaala ah oo kolley Soomaali ah. Marka idinkuna dowladdiinna inaad danaheeda ka shaqaysaan, annagana taayada iyo danahayga noo dhaaftaan, maadaama maanta Somaliland ay tahay dal xor ah. Wax la wax goostay ma jiraan. Waxa weeyaan waa laba askari baa meesha ka tegey, hal askarina ma raacin, iyagaa tegey. Iyagana weli dee shir jaraa'id maba qabano, waa goosannay ma odhanoo, weli Garowe iyagoo joogo meelaha ka hadlayana maynaan maqal. Laakiin waa wararku in laba askari, dee askari marmar way iska tegi karaa, wax dhibaataa ma jiro. Boqolaal kaloo askar baa yimaada oo maalin walba meesha yimaada. Soo ma fahan? Shacabka intaa leeg baa maanta taageersan. Anugu ma qabo hangararac laguma dhutiyo. Haddii askari meel tegey inay wax macnaa samaynayso waa irrelevant way adeer. Waxay u baahan yihiin xoogaa waddanku oy dadku ay quudaraynayaan oo danaynayaan oo ka maqan waa xagga horumarka ayaa wax badan, maadaama gobolkaasi uu dib u dhacay oo aan maamulka hore u gaadhin, iyaguna maantay taageero fiican bixiyeen. Xukuumaddana waxaa laga rajaynayaa oo ay xukuumaddu ku hawshan tahay uu maanta gadhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi sidii gobolka wax wanaagsan loogu qaban lahaa, loo soo gaarsiin lahaa gobollada kale. Taa waa ka go'an tahay. Xagga nabadgelyada haddaan ku noqdo, waxaa markhaanti cad u ah, waa arkayseen iyadoo cidina inagu dirqiin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafis u bixiyey, u fidiyey ee maxaabiistii dagaalkii Tukaraq ee Puntland, isagoo wax condition ah ku xidhin.
Telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Crash oo tilmaamay in Somaliland ay sidoo kale gacan siin la leedahay kooxda Al-Shabaab ayaa arrinkaasi iska difaacay kana daadafeeyey xukuumadda garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Cabdirasaaq, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi:
Shiddo inooma keenin, wax dhibaataana ma arag. Somalilandna argagixisan maaha, dhaqan ahaanna uma le, mabda ahaanna dad waxaa samayn kara maaha, mas-uuliyaddooda waa ka weyn tahay. Waa dad nabadgelyada Geeska Afrika xoog uga shaqeeya wey.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.